Abaay abaay, war waa ku tuuga hal mar. Joao Pedro, goolka aa dhalinaysa igu soo celi. Lacagaa ogolaa, xataa $50 ogolaa, goolkaas igu soo celi walaalo, waa ku baryaa. Goolkii Neto ka yaabiyey. Neto wuxuu dhahay intaana kooxda jooga gool noocaa weliba arkin uu leeyahay. Enzo Maresca afka soo kasii mu jeeday. Jackson Dhusuqle iyo kii kale isagii oo teersada ahay waa laga reestay. Jacksonow, ugu dambeyn waxaa soo baxay kii adig ku dili lahaa. War daqiiqad kasta oo kubadda uu lugta ku dhigo wuxuu rabaa inuu wax gaara sameeyo. Waa nin mashquul ku ah waaye howlihiisa markaa gaarka ah. Arkan Chelsea waa ku heleen. Joao Pedro wuxuu soo wadaa halaag, indhihiisa u jeedaa ninkan, khaasatan kulankan kii ka horeeyay 30 daqiiqa wax ka yar u ciyaaray, haddana bandhigiisa aaday ugu riyaaqeen taageerayaasha Chelsea. Waxaa ka muuqata kalsooni weyn. Waxaa is leedahay kooxdan dhowr sano ka hor muu ciyaari jiray. Warkan balaayo waaye. Xitaa Enzo Maresca markuu arkay in ninkan uu khatar yahay oo laba gool u dhaliyey, dhaqsiyu ninkan badashtay si ninkan finalka ugu jihaado. Ciyaarta dhameed aan sugaynay wuxuu ka dhigay mid shacab ah. Fluminense haddaa ogaa lahaa inaad saan u ciyaaraysaan ama saanan u liiritaan, waa iska seexan lahaa at least. Ilaa iyo hadda goolkaas weliba xataa kaas iska daaya, kii kale xataa maaragtay isagoo la raacaya labadii qof si uusan isku mashquulinin, isla marka suu go'aan ku gaaro oo kubadda u tuuray, kadibna shabaqada u gashay. Waxa intaan ku sabiiri karaya ma aha. Maxaa waaye kaaga wada caawa Chelsea waxay samaysay iyo wiilkan halaaga ah ee Joao Pedro. Sidoo kale waxaa dib u soo noolaaday xiisihii ay u qabeen wiilkan kooxda Real Madrid. Yarkan waa ujeedin, Alvaro waaye. Asagana maxaa arrinkiisa aan ka dhihi karaa? Waxaa sidoo kale ii saaray macalinka kooxda Inter Miami ee Javier Mascherano oo markaan ka hadlay Rodrigo de Paul, maadaama De Paul ay qaadan rabaan kooxda ee Inter Miami, asaga waaye markaan muxuu leeyahay kooxda Newcastle. Markaan waxaan dhihi karaa tan waxaa lagu tilmaami karaa waali. Tan ma ahan waxaan wax caadi ma ahan. Newcastle dad caadi si caadi ila hadal. Newcastle maxay waay sameynayaan? Ninkii ahaa Ferdinand wuxuu ka hadlay saxiixa cusub ee waqtiyada soo aadan ee dhammaystiri doonaan kooxda Arsenal ee Victor Gyökeres. Waayo asagan muxuu leeyahay? Inkastoo wax yar uu karbaashay, haddana runtuu u sheegay. Ani ahaan waa ku raacsanaa mid. Marka muuqaalkan hadduu ilaa yiraahdo waxyaaba badan aan iskula fiirin doonaa. Nasiib darana oo ayaan daranaa qofka ciyaartan aan daawan, khaasatan labadan gool qofkaan arkin oo laakiin beri muuqaalkaan daawan doono, maadaama shaq dhex tahay ee dadka xilligan soo jeedan ay aad u yar yihiin. Marka muuqaalka like saara si muuqaalka meel fog u gaaro. Sidoo kale muuqaalkan sii share gareeya kuwa beri daawan doona, oo idinkana muuqaalka like saara oo sidoo kale muuqaalka sii share gareeya. Hana iloowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo ah gabal farto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Marka saaxiibayaal, marka u soo laabto ciyaartii caawa dhacda, markaan u imaado Fluminense, cidnaha eedina waxaa eediin wiilkiini hore leh waaye. Waxaa maqli jiray weji isiqaana bulkeeti waa maqli jiray. Wiilkan caawa wallah warkan Chelsea taketeerleelow. Yarka waxaa xasuustaa inta badan le kooxaha Big Six ku dhibi jiray, khaasatan Liverpool arki jiray badan asoo gool ka dhalinaya. Weliba maro Liverpool wuxuu gool ka dhaliyey xilliga geerida uu ninka xitaa mar Liverpool gool ka dhaliyey. Weliba yarkan Big Six badanaa uu dhibaa oo imtixaan uu ninkan uu ahaa. Marka waayahay saaxiibayaalow, yarkan kulanka ugu dambeeyey kan maahan kii ka horreeyay markuu dheelo, taageerada Chelsea yarkan amaan xoogan u soo jeedin, iyagoo markaa leh wiilkan waa kiin aan ficil lahaa waaye, sababtoo ah intaa ka aragnay aan markaa nagu filay dhahayn. Weliba waataan dhahay Chelsea ha degdegina, sababtoo ah qofka laguma qiimeyn karo afar kulan ilaa shan kulan, xitaa ilaa iyo 10 kulan qofka ma lagu qiimeyn karo. Waataan dhahay qofka laga warsugo, then wuxuu sameyn doona arka. Ilaahay wuxuu qadaraba isla kulankii labaadba wax ka yar adiga 60 daqiiqa, maxaan ku tilmaamaa adiga 60 daqiiqa, 60 daqiiqa uu ninkan wuxuu ku dhaliyay runtii laba gool uu saaxiibayaal uu ku dhaliyay. Weliba waxyaabaha yaabka waxay tahay asagoo kooxdiisa Fluminense maadaama uu soo ciyaari jiray asagoo yar ugu dambeysay, haddana saasay tahay weli ixtiraam gaar u muujinaya oo labada goolba uu runtii uu ka dhaliyay muusan ku dabaaldegin. Weliba labadaas gool ciyaartoy qaar yani dharkay siibi lahay, yani labadaas gool sii qurux badan yihiin, dharka in la siibto waa goolasha dharka loo siibanayo oo loo dabaaldegayo waay. Waxyaabaha marka saaxiibayaalow wiilkan aniga aan kale waxay tahay mar kasta uu kubadda qabsado waa dangerous, waa halis waay. Hadda fiiriyaa goolkan uu dhalin doono, fiiri isagaa marka hore wuxuu siisan doonaa Neto. Neto kubadda ula soo xaroon doonaa. Neto asaga uu muu talagelin inuu sii banaanku soo dhigi doonaa, kadibna waa isku soo bixin doonaan, halkaasuu markaa ka heli doonaa. Dadka qaar waxay isweydiinaan cabaar uu dhaqaaqi doonaa, kuwa qaar way baas doonaa isdhahayn, halkaasoo ka shooday. Xitaa ciyaartoyda maysan fiirin oo goolaya xitaa maysan fiirin. Jug goosha gash, goolaya xitaa waa yaabay, sababtoo kubaddan awood bay ku socotay. Sidoo kale mana filaynin in asaga markaa uu tuuri doono darbana waa leeyahay. Sidoo kale goolka labaad asagana dhuucuu ahaa, kubadda waa loo dhex bixin doonaa.
Laba daafac iyo asaga ah markaas qaban doona, wuu soo jiidi doonaa, wuu soo kaabeen doonaa, wuu soo kaabeen doonaa. Kuwa qaar way ku dul fikri lahayn ama meel xunay marsii lahayn. Laba daafac waaye midaa. Marka wuxuu isku dayay in ninkan uu soo dhawaado, intuu kii imaan kii kale uu soo gaarin aawa kubad intisaan lolesada ah bum lasiin doonaa. Aar darba ku xoog badanaa. Shabaqadani maxay u gali doontaa? Maxaa kaa galay? Labada gool waxay ahayn laba gool ee ka muuqato runtii awood zaa'ida, waana laba gool oo haddaan si kale kugu dhigo sweets ah waay. Sweet Ingiriis macaa meeno camal waay. Calaa taxaal, Chelsea marka maadaama Chelsea xoogaa dhanka goolasha maalmahan ay ka fiicnaayeen oo Neto wuxuu kusoo baxay cajiib. Marka Chelsea Gittens u dhiman yahay, asagana bandhigiisa inuu fiicnaada rajaynaya. Chelsea halaag ah markaa isku diyaariya. Delap oo lagu daray ninka ay leeyihiin Joao Pedro oo lagu daray Gittens marka oo lagu daray Neto, Chelsea markaa waxay noqon karaan team markaa bala ah. Waayo kulanka caawa ka waran? Kulanka caawa waxaa moodaa shaqaalo Chelsea inaysan dhib, yani dhibba ku hayninba. Fluminensedan balaa iska dhigaysa oo Inter iyo Leel soo rabtay si ilmo yar ama loola macaamilayo. Sidoo kale caawa goolahii teersada ahna wuu ronaay, inkastoo jaanis badan aan lagu helin, haddana xogaay wuu ronaa oo sidiis hore ku ficnayo midka ay leeyihiin Sanchez. Waayahay marka saxbeelo, maadaama marka caawa Chelsea si dhib yar ay kusoo badeen, saana ay ku gaareen finaalka. Chelsea ilaa hadda waa kooxda keliya ee laga yaaban yahan waaye. Finaalka dhan wuxuu ku imaaday qabaqabe iyo fooda ku imaaday. Ilaa hadda Chelsea koox weyn meesan is arkin. Bal fiiri Chelsea marka koobka haddii qaado, waxaa la dhihi karaa waa kooxdii ugu nasiibka fiicneed marka aan dhihi karaa. Waayo marka Chelsea hadda xaalka marka adiga marka waayey, haddii ay maqli jirtay haddee rag rabtaa hadda waay, wixii hore aa sameynaysa dhan beebee waa Chelsea. Haddaa rag tihiin, haddaa xaniye leedihiin, labadan kooxood horta kee rabtiin adinka? Habeen dambe ilaa ciyaarta waa daawanaysa, anaa og midaa rabtiin. Ma Real idin fudud mise PSG? Waxaa ogahay inay jawaabtaada tahay taygo waxaa noo fudud inay Real soo badiyaan, Real aan la jihaadi karnaa. Yani waa sida hadda aan leenahay waay saaxiib. PSG waxaa iska celin kara malahan. PSG ama ridkaan ha qabto ama ii qabin, kubaddana waa ka haysanaysaa, waana ku cadaabaysaa. Marka ani ahaan waxaa idin dhihi lahay Real idin roon, inkastoo Real xitaa aysan dab yar shidan, laakiin ugu yaraan Real roon leeba ma ahane. Real xitaa dab yar ma shidayaan oo iyaga naftirkoodu halaag kala waay. Bal waa arki doona waxa dhici doono haddii Real yani idin ciyaarayaan calafkiina cunisiin. Meeshaan jilaac marka hore kumaadan imaanin, wixii kasta oo ka hor imaado waa inaad raaxada ka qaadaa waay. Marka bal kulankaa waa arki doona hadduu waxa dhici doono. 13-da Julaay aa la ciyaari doonaa tartanka dhanba, markaasaa lasoo gabayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, oo waa lagu kala tagi doonaa. Kadibna seasonkeena quruxda badnaa mar kale inoo bilaaban doono. Marka taageerayaasha Chelsea meel kasta aad joogtiin waxaad leeyahay hambalyo. Waayahay, markaan haddaa u soo laabto dhankan iyo kooxda Real Madrid, waxaa isweydiinaysaa ilaa hadda aaway wiilkii Alvaro ahaa oo ka ciyaaraya dambeedka bidix, intuu ku dambeeyey? Waata lahay marka hore haddii tartankan Club World Cup uu meel u dhaco kadib ayarka arrinkiisa dib loo soo faagi doonaa, kadib ay markaa Real si toos ula wareegi doontaa. Saaxiibayaal, arrinka ilaa sidiisa waaye. Waxaa leeyahay Benfica iyo sidoo kale kooxda Real Madrid waa hadalkooda wuu socdaa, wuxuuna marayaa heerkii marka ugu dambeeyey. Okay, sidoo kale wiilkan Alvaro ahna mar hore uu Real runtii la heshiiyey. Sidoo kale wiilkanna maba rabo cid aan ahayn kooxda Real Madrid. Yarkan mustaqbalkii dhammaa aa lugihiisa kusoo doonto, mustaqbalkii socda imaaday isagoo runtii wiilkan rabo inuu chance siiyo. Marka yarkan waxaa leeyahay saaxiibayaalow, waxaa heshiiskiisa la dhamaystiri doona haddii la yiraahdo tartankan Club World Cup markuu dhamaado. Tartankan caawa runtii waxaa ciyaaraya soo Chelsea ma ahan iyo Fluminense. Habeen dambe waxaa ciyaari doona haddii la yiraahdo Paris Saint-Germain iyo sidoo kale kooxda Real. Caawa 8 ahayd, habeen dambe 9 waay. Sidoo kale 13-da Julaay tartankan waa lagu kala bixi doonaa, oo finalka tartankan waxaa la ciyaari doonaa 13-da Julaay. Marka tartanka saaxiibayaal saas uu ku dhamaado. Tartankan markuu dhinac u dhaco, wiilkan wuxuu noqon doonaa markaas ciyaartooy cusub ee kooxda Real Madrid. Sidoo kale waxaa markaan hadlaya ninkii ahaa Ferdinand. Markaa hadlaya Ferdinand hal mar oo igu qoslaya jiro, waana markii Bruno Fernandes inta loo soo bandhigay 700,000 uu diiday ahayd. Haddaa marka aa maqashid legend Ferdinand waaye, oo marka wuxuu yiri mataqaanaa haddii booska Bruno uu ku jiro haddaa ani ku jiro lahaa runtaa fiican. Wuxuu dhahay way igu adkaanaydu yiri inaa aniga markaa afkayga soo qabata maya, taasoo ula jeedo horaa ka yeela uu leeyahay. Yani taa wax la diidi kara markaa ma ahayn. Bruno markaan aan dhahe Ferdinand markaan wuxuu ka hadlayaa ninkii ahaa Victor Gyökeres oo saaxiibayaalow Arsenal ku biiray, inkastoo weli si rasmi aan looga dhawaaqin, laakiin hadda wax walba saaxiibayaal waxay marayaan runtii heerka ugu dambeeyey. Wuxuu markaan leeyahay horta horyaalka Portugal wuxuu leeyahay waa horyaal runtii yani wanaagsan leeyahay, laakiin marka runta laga hadlo ma ahan ama kuma jiro horyaalada yani sarsare markaa ma ku jiro leeyahay. Haddii marka Victor uu imaado dhankan iyo Premier League, waa inuu caddeeyaa asaga qofka uu yahay leeyahay Victor, markaas runtii la aamini doonaa. Marka hadalka fahankiis guud waxaa waaye ninka league uu hadda joogo Portugal waa league iska baashaar ah waaye oo ciyaartooy u fudud waaye inay wax walba ay ka sameeyaan, laakiin wuxuu leeyahay liigan Premier League ciyaar ma ahan oo cadaab ah meeshaan, waana wax caadi oo saaxiibayaalow. Premier League waaba sababta uu yahay mid ka mid ah Mid ka mid maxay tahay? Waaba sababta u yahay Premier League, horyaalka ugu adag adduunka, waa sababta u yahay waay kana ugu xiisaha badan leh, sababta u yahay waay koox yar oo ay ku waaweyn oo balaaya joogaan. Markaana waxaa hadlaya Javier Mascherano, macalinka cusub ee kooxda Inter Miami. Waxaa ognahay ninkii ahaa Rodrigo de Paul in kooxda Inter Miami ay rabaan, weliba dalab ay ka gudbiyeen. Waxaa markaa la weydiiyey sida caadiga ah macalinka badanaa markay ciyaartooy ay soo qaadan rabaan macalinkaa la weydiiya ka waran lahaa. Inta badan weliga aan leeyahay ma arka saxaw macalin kooxdiisa ciyaartooy ay soo qaadan rabaan oo ka hadla, weliga aan leeyahay ma arka saxaw, wuu iska boojiyaa badanaa. Markaan fiiriya Mascherano wuxuu leeyahay ma ka hadli karo ciyaartooy aan ku jirin kooxdeeda ah sida caadiga. Taasi waxay markaa noqon kartaa uu leeyahay ixtiraam darro weyn. Xidig markaan la siixan, yes, markaa yani waa ka hadli karaa uu leeyahay. Badanaa u fiirsaday, war haddii maanta la macalinkan ka waran ciyaartooy ay qaadan rabtiin, inuu ku dhaho ciyaartooygaas waa qaadan rabnaa, xaalka meel fiican mara, inuu ku dhaho barteeda ka tahay. Wuxuu ku leeyahay ciyaartooygaas ixtiraam gaar ah u haya tiimkiisaba, hadda ciyaartooyga tiimkeeda kama tirsano, mana ka hadli karo marka uu ku leeyahay. Marka waxyaabaha inta badan leh saaxiibayaal aan la yaab waaye. Kooxda Newcastle waxaa muddaa markaan in intaan ka badan leh markaan ay hees wadaan. Waxaan dhihi karnaa heesaan dhihi karnaa, waxaan wax aqligeena gala runtii ma aha. Horta saaxiibayaalow, Newcastle waxay u soo bandhigtay ninka inuu xirto lambarka 9aad ee uu faarujiyey ninka ay leeyihiin Callum Wilson oo markaa runtii kooxda isaga tagay. Newcastle marka saaxiibayaalow waxay rabtaa si ay usii heysatay ninka ay leeyihiin Isaaq in ninkan ay siiyaan mushaar waali ah oo runtii aqliga bini'aadam ka baxsan leh, annagoo weliba aan ognahay in wiilkan kooxo badan leh ay u carab laalaadinayaan. Waxaa kow ka ah kooxda Liverpool oo yarkan u qabtay xiiso dhaba. Okay, Liverpool marka maadaama ninkan ay rabaan, haddana Tottenham, haddana Newcastle waxay aaminsan yihiin in wiilkan uusan halkaa aadi karin, sababtoo ah lacagta faraha badan leh ee ninkan dul saaran awgeed. Newcastle waxay rabtaa ugu yaraan ninkan in laga bixiyo hadday dhiibayaan 150 milyan, taasoo macquul ahayn in koox ay bixiso. Waana af carabi ninkan ha ii gadan, ha ii joogo, af carabi eh waaye. Marka Newcastle ma rabaan in Isaaq ay lumiyaan. Meesha saaxiibayaal marka iga yaabisay, meesha ama kaaga igu noqotay waa tanaa. Newcastle ay adinka markii cid kale wax ka doonataan, Elanga hal mar oo nagala diiday saa isku bedesheen waa aragteen. Bal meeshaan fiiri, adinkana saana ummaddu galaysiin. Tino waa taqaaniin, waa dambeedka midig ee kooxda Newcastle. Haddaan ka hadlayay 80 milyan lagu qiimeeyaa, 65 milyan ee Maasi diyaar wata inay bixiso, laakiin hal dhibaaba soo kordhabo, 165 milyan xitaa waxaa leeyahay Newcastle ma aqbali doonto. Qiimaha ku laabo 65 milyan ee Man City ka hadlaysaa. Waxaaba la dhahay xogtan waxay leedahay xitaa Newcastle waxay leedahay 165 milyan ma ka bixinaya leedahay Tino. Marka warkaan kolley war iska khiyaali warkaa, taasoo la micno ah in asagana aysan rabin inay iska iibiyaan kooxda Newcastle. Markaan xidiga ixtiraamka badan leh ee mucjisada ah ee balada ah ee waqtigiisa u badan ku qaata kooxda Spurs markaan rabnaa inaan ka hadalno. Ninkan asaga waa ciyaartooy noocee ah? Hal maraan rabaa inaan xeerka asaga aan ku sifeeno. Son saaxiibayaal wuxuu maanta jirsaday da'da 33 sano ninkan uu jirsaday. Ma og tahay in ninkan waayihiisa kooxda Spurs inta u badan leh sanad kasta ama xilli kasta 20 gool iyo wax ka badan dhalinaya ama uu caawinaya? Tusaale sanadkan fiiri, 24, 25, 11 gool waa dhaliyay, sidoo kale 12 gool waa caawiyey. Waa 20 gool iyo wax ka badan leh uu markaa uu ku lug yeeshtay. Hadda marka aan isla fiirin doonaa dhowr season oo ninkan sida hadda uu sameeyey si ka daran uu sameynayay. Okay, season kastana waxaa xisaabtaa 20 gool wax ka badan ninkan inuu ku lug yeelinayo. Okay, 23, 24 seasonka 17 gool waa dhaliyay, sidoo kale lix goolna waa caawiyey. Haye, soo 20 ma gaarayso? Haye, kana fiiri, 14 gool waa dhaliyay, sidoo kale lix caawin waa sameeyey. Waxaa ciyaareedka 22, 23 waaye. Ma soo helaysid ilaa ninkan inuu dhaafayay amarka marka uu la simanayay. Okay, kana fiiri, waa 21, 22 seasonka waaye, 24 gool waa dhaliyay, sidoo kale sideed caawinna markaa runtii wuu sameeyey. Kana fiiri asagana hoose, waa 22 gool waa dhaliyay, sidoo kale 15 caawin asagana waa sameeyey. Waa 20, 21 asagana. Okay, haye, midkaan fiiriyaa, 18 goolna waa dhaliyay, 11 caawin waa sameeyey. Waa 19, 20 seasonka waaye. Kan ka hooseena fiiri, waa 18, 19 waaye, 20 goolna waa dhaliyay, sidoo kale sagaal goolna waa caawiyey. Ma soo helaysid ilaa iyo Son wuxuu la imaanayay bandhig markaa aad iyo aad u qurux badan leh. Kana fiiri, 18 gool dhaliyay, sidoo kale 11 caawin waa sameeyey. Waxaa ciyaarkii 17, 18 waaye. Kan hoosena fiiri, 21 goolna waa dhaliyay, sidoo kale todoba caawinna waa sameeyey. Son marka waxaa waaye waa more than player waaye. Inta markuu xaalka marayo labadan ciyaartoy waa taqaaniin. Kan baajan lahaa miduu taaka dhaka bu dhahay, red cardkiisa la siiyey, taasoo kaletay laba kulan in la ganaaxo. Kulanka habeen dambe ee la ciyaaraysa kooxdiisa kooxda Real iyo kulanka finaalka, labada kulan buu isaga doonaa. Xoolahan asagana oo la dhashtay Theo Hernandez miduu suxuul dhab ku dhaha, asagana red card u qaatay, taasoo sababtay in asagana uu seego laba kulan. Marka kooxda PSG marka labada ciyaartoy saxbiyaal waxaa leeyahay way fasaxeen maadaama seasonkan uu soo dhamaaday, labada ciyaartoyna dalxiis ay markaa iska aadeen. Haddana waa kanaa sawirkooda saxda ah iyagoo markaa iska baashaalay. Waxaa lalahay haddaad ciyaarin wax ii qabanaysiin, or duurkiina galaan lahay. Waxaan soo xasuus wallahi macalinkii Cabdiqaadir Macalinkan wuu nool yahay. Maalina waxaa dhacday, macalinka ma aqaan sababta nagu fasaxsaa. Cashirkan dhaqsi ka baxnay, aniga saaxiibkay koos gariir lahay oo hadda maqan. Cashirka markaa ka baxnay, wallahi waa xasuustaa. Kadib wuxuu dhahay, "Orod, dugsiina waa furan yayaa, orod iska bax, iska soo baashaalna." Anaga yaabay nala noqoto. Waa soo baxnay, waa soo baashaalnay. Anagoo is dhehna soo laab, waxaa aragnaa waa ilmihii la soo dihiyey. Anagana markaas guryaheena sii aadnay. Marka nin fasaxa waa wax qurux badan len waaye. Waxaa jirtay maalin aad iyo aad ugu xumeed kooxdan Brazil ama xulka Brazil. Waxaa jirto xasuuso xun ee markaa ay leeyihiin. Yaa u geystay dhibaato ka weyn ma jirto tan ku dhacday? Yaa u geysan doono? Xulka Jarmala u geystay. Okay, maanta oo kale sanadkii 2014 Germany wuxuu taariikh ku dhigay xulkan ee la leeyahay Brazil, asagoo markaa waxba aan u reebanin oo semifinal koobka adduunka wuxuu u badiyey 7 gool. Markaana taariikh uu arrinka ku sameeyey. Waana ciyaarta keliya ah ee dad dan ay xasuusan karaan waaye. Niyo xulka Jarmalka oo kale, xulka kooxda Bayern Munich oo kale, niyo dad aan loo jabinaa jirto. Fiiri City oo kale, xataa haddaa u jabto bis waaye. Kooxaha waxaa jiraan hadday ku qabtaan diifkaa keenaa jiro, kuwa qaarna way ku codeynaa. Hadda niyo ani baarka arkay, niyo Barcelona inta badan le dadka u codeysaa oo dadka ma buuxiyaan baarka. Haye, hadda Real oo kale inta badan waxaa ma yaqaanaan, laakiin saaxiibo waxaa jiraan kuwa qaarkood. Hadda fiiri City oo kale, sagaalay ku goynaa deer City. Maraan waxaa arkay City Watford miya ee sideed gool miya ugu badin hadda kahor. Marka kooxaha qaarkood waxaa jira haddaa u jabtid, yacni raaxada kay qaadana jiraan. Klose iyo Kroos iyo Saami, waxba Saami Khadiir iyo yacni raaxada laga qaaday oo waxba markaa runtii ma loo reebanin. Marka taana waxay saaxiibayaal dhacdo xun ee oo soo gaartay xulka Brazil. Marka ma aqaano goorta Brazil uu ka aarsan doono xulka Jarmalka ah, maadaama ceebta adag markaa loo geystay. Saaxiibayaalow, badanaa waxaa jiro sawir aa isticmaala jiro oo ah sawirkan Kolo Muani oo goolkan khasaarinaya. Waxaa laga yaabaa sanad kasta ugu yaraan in afar mar miyaa aan soo dhigo, sanad kasto saddex mar ilaa iyo lix mar ilaa iyo todoba mar xataa gaarsii inaan soo dhigaa laga yaabaa. Marka xalay waxaan soo geliyey 8 saac habeennimo aan soo geliyey, 8 saac something ahayd, laakiin xilligaas 8 saac ay ahayd. Adi xoogaa yaa raacsaneed, 20 maa raacsaneed maqaane iyo bar may ahayd, adi meelahaas ahayd. Markaana waxaan dhahay, haddii ka waran Kolo Muani uusan kulan ka ciyaar lahayn, haddii ka waran waxyaaba badan aan kusoo qoro waxaas waay. Intaas markaan soo qoro, kuwa badan oo Ronaldo taageero waxay dhahaan, "Waa ku baryaa tahay beela walaalo bis laga dhahay maalin kasta sawirka aan soo dhigo laga dhaafay inta badan." Marka anna waxaa leeyahay taageerayaasha Ronaldo, waxyar ii dulqaatay, sawirka anaa dhiigka keenaya, bal ii yara dulqaata. Haddii ilaa yiraahdo adiga waa iska dhaafi doonaa insha Allah ilaa amar dambe. Asxaabteeda qaliga, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaa afuraali ah kuwa waxaan ku qoslaya Ronaldo taageero. Marka haddii marka aan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna sabiir channelkan oo follow dheh. Hani loowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabro horta horwasatiin. Waa saaxiibkii taageer.